Susah nak beranak. Kalau sampai nak beranak, kaki bawah kena operation.
Oh.
Ah, dia mesti pusing lah.
Sekarang apa mau?
Okey, Sekarang 1.2 kilos.
Oh, okey. Mau sekarang jalan-jalan banyak?
Ha?
Boleh, boleh jalan-jalan.
Boleh, tapi jangan over lah. Ha? Sikit-sikit. Ini dia punya uri, tahu uri? Masima, ha? Atas. So,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan bahda Adna Channel. Meel walba adduunka aa ku nooshihiin waa idin wada salaamay. Subax wanaagsan, subaxnimo oo jawiga ku dhahay kaal iska arag eh, qaboob eh, roob iska socdo. Marka wixii loo soo kala hayna dee Maxamed Siciid aan xali ka jiifo waaye, tacbaan maskiinkaa ku dhahay waa jirnay. Markaasaa isbitaal u wadaa, asxaabey.
Yahuwa lagu yiri.
Yahuwa lagu yiri.
Ah, keen.
Maxaa dhacay?
Asalaamu calaykum.
Jaceylkiis tacbaan leeyahay.
Ya.
Ala yaab, anana waa kula jooga aan dhahoyaye, maxaa daari laakiin?
Akhyaarta, aniga isaga waa jecel yahay. Af Soomaaliga xoogaa dhib waa yahay. Idaa xali dhan soo jeed waa soo jeedi. Asaga xali jir waa hay. Hadda asaga isbitaal waa geeyaha amaya. Isaga hadda fiican waa yahay. Asaga been waa sheegooya. Akhyaarta, almuhiim waxa waaye horta alxamdulilah, xalay waa liigu soo kacay.
Xalay xalidee waa isna.
Xalay xaaladdu way cusleed saaki.
Aajij ma xasuustaa? Waxay dhihi jirtay xali xaligees ahay.
Qaran way dhihi jirta.
Ajiijo fadhida markii arko, Ajiij, maxaa kugu dhacay Ajiij?
Xali xalidee.
Xali xaligees ahay.
Almuhiim, alxamdulilah, hadda waa fiicanahay. Waxaa jirto inaan qabo wax loo yaqaano isvilito. That's why waa badanaa mararka qaarkiis waxaa igu dhaco goonjab.
Wadankan
Problemka jirana wadankan maba laga yaqaanaba wax isvilita la dhahayo ko, wax cagaarshow la dhahayo labo, wax malaria la dhahayo saddex, ma yaqaanin.
Waa lagu tarxiilaa leebaro.
Dhaangii wax la dhahaa ay qabaan oo waa ku qaniine, hore ka dhimee.
Daangiin waxaa dhilmaaya.
Dhilmaaya waay ah.
Dhilmaayadooda waxa waaye dhibaato waa dee qoninta waa dhimanaya.
Hore le ka dhimanaya, ma lagula gaaraya isbitaalka. Marka xalay xalay intaa wax yar le jiray, alxamdulilah, hadda waa fiicanahay.
Abooheelooga
Midda kale ma soo bixi laheen. Xabadaas ay igu kaliftay. Sababta haddaan idin sheegan waxaa waa go'aanka ugu dambeeya hospitaalka anaa iska leh. Last decisionka wax walboo la sameynayo. Gabadha haddii wiilkeeda uusan joogin, waxa waaye go'aan.
Uusan joogin.
Maxaa ka wadaaday? Annaga isku af ma ahano leh. Marka gabadheeda anigaa dee go'aanka ugu dambeeya leh, yes iyo noda. Mar kasto xitaa sometimes waxaa la socotiin in aan lii ogoleen inaan isbitaalka gudaha u galo. Waxaan idiin soo saaraynaa halkan shuruudaha oo isbitaalka oo mar walba ay noo soo diraan oo leeyihiin husband is not allowed, caruurta lama ogolo, laakiin you have to stay outside aa lagu leeyahay. Wax kastaa dhici kara, banaanka waa inaad joogtaa. Marka daawadayaal, alxamdulilah, ani isbitaal ma lii wado, ani waa fiicanahay. Ma og jeceela ii qabta hadday iisoo wadato meelo iga geesa rabto ma sheegin, laakiin there is no any isbitaal who saxaaf geeyooyinki, no, ma jirto. Waxa waaye ha ka yaabin.
Waa la socdaa, roobna waa da'ooyaa koley.
Haa.
Warkaa ku badisay. Waxa waaye warkaygana is jecel yihiin.
Maxay jecel yihiin?
Halkee?
Laa ilaaha ila Allah.
Wallaahi bilaa asxaabaha.
Horta sheeka ku hayo.
Asxaabaha reer Hargeysa, reer Puntland.
Reer Hargeysa dhan ay daawadaan. Gaal sheeka ku hayo. Amiino mataqaanaa? Amiino haddaa aragtid maxaa dhehe mataqaanaa? Ninka looda waala haddaa aragtid maxaa dhehe mataqaanaa? Wallahi saan fashil waay dhe. Abwaanka ma aragtay? Marka wax oo qancin oo arka muxuu dhaha mataqaanaa? Inuu madax saa ula xushaatiga inta qabsado. Uu leeyahay wallahi saan fashil waay wallahi.
Abwaanki heestaasa sameeyey. Ugu dambeyntii meeshaan rabna waa imaaday, alxamdulilah, waa soo koray. Laakiin waxaa la lahay saxaaf ya mala ogola. Sida uu cudurkan uu bilaawdo waxa waaye caruur iyo ninka iyo Soo raaci kara, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, hadda waa soo koray. Doctoresan waa arki doonaa waxay noo sheegi doonto iyadana. Ileen soonkii Ramadaankii waa tii oo xaalad iska adkeed, dhiiggii kacsanaay, bararkii, wixii dhan. Alxamdulilah, laakiin had sida hore waxaa ka rajeynaya inaan ka fiicnaa doono. Cunugana oo ayaantan soo korayaa rajeynaa, because markaasay tahay waxaan hal kiil dhammeyn oo ahaay babyga caloosha ku jiro. Insha Allah wiil iyo gabar wixii Ilaahay ka dhigo waa arkeynaa kule. Marka waxyar kadib waa galaynaa doctoresadeeda, waa arkeynaa kule wixii oo ina dhihi doonto, advicekeena sii doonto insha Allah. Marka hadda waa kahe meeshanaa joognaa. Kadibna waa arkaa, markaan galana waa idin la wadaagaa wixii oo waxaa u sameynaa. Intaas waxa waaye kaas asxaabo badan ay igu xiran oo mar walba oo isoo weydiiyay caafimaadkeyga. Marka iikana waxaa rabaa caafimaadkeyga hadba meeshay maraa inay ula socdaan, dal iyo dibad meeshay joogaanba insha Allah. Marka waa kaahe insha Allah, asxaabteeda ila socod wanaagsan. Waxyar kadib waa galeynaa, waana ogaan doonaa wixii oo xaal ah yaa haduu Alla yiraahdo. Kule isla joognaahe, soo dhawaada.
28 weeks.
28 weeks.
26 ounces. 28 weeks. Itu pressure you, you check BP. Oh, itu tinggi sikit your pressure. Ah. Urine? No urine. Okay, 135, 84. Okay lah. Alright.
Ya, yang ini tengok.
Why?
Macam Iya, sakit.
Kenapa? Sakit?
Itu ini.
Oh, sini semua sakit?
Hmm.
Sakit ke kebas? Dia macam cucuk-cucuk.
Ha, tak macam itu. Yang ini tak tahu kalau mau angkat.
Susah kan?
Iya.
Dia macam keras gitu kan?
Iya, macam keras.
That one normal because banyak air dalam badan kita. Masa pregnant sebab kaki kita bengkak, tangan bengkak. So because of that, Yes.
Ha, macam keras hari-hari.
Kalau kadang-kadang susah nak hilang.
malam semua itu okey. Ini Itu ini keras.
Ah, yelah, dia kadang dia hilang sendiri. Ataupun bila dah bersalin besok.
Kalau Delivery tak apalah.
Tak apa. Ha.
Ha.
Kepala kat atas. Ni kepala. Tapi dia boleh pusing-pusing lagi lah. Ini kepala baby. Ini badan dia. Itu heartbeat dia lah. Itu jantung.
Sekarang berapa kilo?
Sekejap.
Hari-hari banyak makan.
Jangan makan banyak sangat. Okey, ni perut dia.
Semalam sudah tengok 1 kilo.
Ah, tu kaki dia.
Ya.
Kaki dia bawah.
Ah, bawah kaki.
Ah, bawah. Kepala atas, kaki bawah.
Baguslah.
No, dia akan pusing lagi lah. Ini kaki dia.
Kalau kaki bawah bagus.
No, nanti you susah nak beranak. Kalau sampai nak beranak, kaki bawah kena operation.
Oh.
Ah, dia mesti pusing lah.
Sekarang apa mau?
Okey, Sekarang 1.2 kilos.
Ah, okey. Eh, mau sekarang jalan-jalan banyak?
Boleh, boleh jalan-jalan.
Boleh, tapi jangan over lah. Ha? Sikit-sikit. Ini dia punya uri, tahu uri? Masima, ha? Atas. So, okey, ini dia punya tali pusat lah. Ha? Oh, ini kaki dia. Ni biasa ni air lah. Ha?
Air ah?
Air. Okay, so normal lah. Ha?
Ah, normal.
Nampak muka dia sikit tu. Ha? Tapi tak clear lah sebab kepala dia kat atas, susah sikit nak tengok.
Ah. Ya Allah.
Tapi dia akan pusing. Tapi you jangan urut, massage jangan, ha?
Ah, okey.
Ha, dia akan pusing sendirilah.
Okey. Sikit-sikit jalan.
Ha, jalan tak apa. Okay, no problem.
Okey.
Dia punya name semua ada kan pada you kan? Dia punya nama, phone number semua pada you. Because the next check up is 1st July. Petang lah saya bagi. Okay, macam ni ya.
Itu yang ini
That one tak ada ubat because of the pregnancy saja.
Okay.
Okay, don't worry. Okay.
Okay.
Okay, sama.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa kasoo baxay, laakiin wallaahi arrin aada ugu naxaya iisoo sheegtay doctoreesada, because waxaa loo baahan yahay inaad socdo u baahan tahay, inaad socdo u baahan tahay, because cunuga madaxiisa socod badanna ma aha. Adi koley Ilaaha ku shaqo leh, koley Ilaaha aa soo gedin karo, because cunuga waxaa la dhahay madaxiisa kor waaye, lugihiisana hoos waaye. Saas daraadeed haddii lacala oo waqtigii dhalooga saas ilaa saas uu ahaado, waxaa laga yaabaa inaa lagu qalo. Marka igina soo duceeyey insha Allah. Qalitaan ma fiicno, wallaahi bilaahi, shay fudud ma ahee. Insha Allah iisoo duceeya asxaabe dhammaantiinaba in Ilaahay oo si nidaam oo macnaha oo dhib lahayn oo qalitaan lahayn, saa ilmaha dhan loo soo wada dhalay inaan ku dhalo haddii Ilaah yiraahdo. Walaa aad iyo aad aan ugu naxay, ana faraxsana imaada, laakiin waa naxay, aad aan ugu naxay, because qalitaan ma fududa. Qofka markii la qalo ma fududa, rafaad waaye, fahanteen? Insha Allah waa ka naxay, aad aan ugu naxay. Marka dhammaantiina waxaa laga yaabaa ducadiina inay oo qof leh uun ducadiisa ii kacdo. Marka iisoo duceeya, waxaa laga yaabaa inaa oo Ilaahay amarkiisa waqtiga dhalitaanka markii la gaaro oo iska soo gadoomo leh oo si caadi ah u dhalo insha Allah. Intaanoo ilmo dhanba caadi ah u dhalay, kana caadi ah u dhala haddii Alla yiraahdo. Koley hadda isbitaalka ka baxaa, daawooyinaa sii qaadanaa. Dhiigga daraad liiga qaadayna, maasha Allah la dhahay, wax dhib ah ma jiro, caafimaadka tamaam waaye, wax ma qabtid, sokor ma qabtid, wax ma qabtid. Marka dhiiggaas jawaabtiisana waa lii siinaa hadda, daawooyinkiina waa isiinayaan insha Allah. Gacantana waxay dhaheen caadi waaye ee dhahday doctoreesada. Macnaha waxaa dhahay gacanta sida ma aragtay oo qof way adkaanay, waxna maka dareemaya markaa qabanaya dhahay. Caadi way dhahday, normal waa, wax dhib ah ma lehe dhahday. Wax dhib ah ma geysanaayo, caadi waa, qofka marka uurka leeyahay saas waa dhacdaa dhahday. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inta muslin oo macnaha inta xaamile ah inuu Ilaah u fududeeyo. Qofka markuu xaamil yahay wallahi ma fududa xaaladiisa. Marka Ilaaha u fududeeyo dhammaan. Waxaa leeyahay Ilaahay maku dhibo, muslin iyo gaalba Ilaahay maku dhibo, wallaahi bilaahi, insha Allah dhammaantiinaba. Ugu dambeyntii asxaabteeda ee guriga imaaday, gurigaa joogaa, waa soo cararaya because martiya ay soo socotay. Haddaa dhammeena barnaamijka oo yaraa la duuwaaye. Marka insha Allah videoga haddaa soo afjaraa. Kheyr iyo caafimaada idiin dhaafay. Ducadana waa muhiim. Koley doctoreesada iyada waxay dhahday insha Allah. Ani horta hore waaba ilaawo, wallaahi bilaahi, Waxay dhahda laakiin uruud waxay ka wadaa macnaha masaajey daliig camal, daliig way degayaan kule saasay dhahda. Haddii iiga runtii insha Allah iisoo sheega waxyaalaha oo macnaha horta Ilaaha waxaan ku shaqo leh, laakiin inta dadaala ani aa sameynaya commenti iigu soo reeba. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin dhammaantiina sida quruxda badan ilaa intaan badaa videoga soo gaarto. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka waa kaay guriga hadda imaaday, koley kheyraa idin dhaafay. Soo baray, soo baray insha Allah.